Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waan kusoo qaadan doonaa filimka weyne xiisaha badan Rama Rao on Duty oo daawana 24-ka saac ugu dambeysay, superstarka caanka Ravi Teja hogaamiye ka yahay, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin kale xiisaha badan ee maanta la hadalhayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like garee si asxaab kala duwan u gaaro. Daawadayaasha qiimaha badan, Rama Rao on Duty xalay ayaan daawaday. Ravi Teja mashruucan hogaamiye ka yahay dabcan inuu guuldareysto wuu u qalmay, anigoo aan tafaasiil kala gudagelin, sababtoo filimkan ma ahan filmadii uu ku xarakeenaya. Dialogue fiican mala, action waali ee malahan. Sidoo kalena dabcan directorka lagu magacaabo Sarath Mandava ayaa dabcan eedda iskale, sababta wuxuu isku dhex lifaaqay filim dabcan baaris oo khiyaano ah iyo filim inuu sameeyo madadaalo action waali ah. Labada dhinac uu ku guuldareystay. Ma uusan dhisin sheeko khiyaano dabcan aad iyo aad kuu soo jeedanayso, sidoo kalena ma uusan dhisin filim dabcan Ravi Teja uu ku xarakeen lahay. Ravi Teja waa la xadiday, dialogii lagu yaqaano ma sameynayo. Filimkan live film ma ahan oo active ma ahan. Sidoo kale baarista la sameynaya mid kusoo jiidanaysa ma ahan. Keliya dabcan waxaa ka xasuustaa muuqaalo halis oo dabcan actionada ultimada iyo actiono dhexdhexe ayaa waxay yihiin kuwo aad aad kuu soo jiidana, lagu muujiyay xarakaadka Ravi Teja lagu yaqaanay. Horta halka saac hore waaba caajis, inkastoo Ravi Teja uu ka mid yahay atoorayaasha aan jeclahay markay noqoto madadaalada, actionka iyo shactirada uu sameeyay, haddana Rama Rao on Duty odaga waxayd inuu iska fiiriyo. Xitaa filimka markuu dhammaanayo waxaa loo ballaminaya inuu qayb labaad leeyahay, laakiin maxaa qayb labaad lagu gaaraa? Qaybta koowaada lagu kala cararayba. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kaloo dabcan ciil kugu dilaya markaa fiiriso oo filimka daawanaysid wax allaal waxyaabaha oo dhacdooyinka filim ku saabsanba si narration loo sheegaya. Ravi Teja afka sheegay waxaas waxaasaa dhaceen, saasi ahayn, saasi ahayn. Waxay ku qurux badneed incidentska ama dhacdooyinka muhiimka ee filimka quseeyo in dabcan si toos lagu tuso ayagoo ficil ah. Taas xitaa filimka xiisa badan u yeeleed. Bilmathalo kale markii la fiirsho gabadha dabcan Ravi Teja jeclaan jira ninkeeda ka maqan iyo saaxiibkiis dhibaatada loo geystaa, narration aan in looga sheekeymaya waxay ahayd in dabcan nala tuso sida wax u dhaceen oo riley toos loo arko. Dhinaca kale odayga dabcan aar gudanayo oo duurka jooga asigana wax dilayana oo Ravi Teja af ka sheegana waxay ahayd, saaxiibada qiimaha badan, in toosna loo tuso, engaging ayay yeelan lahayd. Marka waxaan qabaa waxyaabaha qaarkood ee khiyaanada filimka qarsan oo aan u baahan inaan ogaanaba waxaa noogala baxaba dulka xaadsiga dulmar ayaa dabcan noogala baxay oo Ravi Teja ayaa dabcan incident soo muhiima afka ka sheegaya. Marka aniga waxaan qabaa Rama Rao on Duty kolle wuu u qalm inuu flop noqdo. Dhankaygana waxaan siiyey 2 xidig iyo bar ayaan siiyey. Weliba sheekana ma lahan, halka saac hore waa eber, xitaa xidigta kalena ka reebta ay haysa, laakiin 2 xidig iyo bar aan iska siinaya. Filimkana uu qalmay dabcan inuu guuldareysto. Waa aragtideyda, idinkan aragtidiina dabcan soo tutuura. Filimkan horta halka saac hore waaba iga dhintayba. Halka saac dambe markuu tuulada imaado oo xoogaa baaristii waxaasi guda galo xiise leeyahay. Xitaa markii la fiiriya askariga Ravi Teja daba taaga markasta askari ma aan saameyn lama ahan. Doorka askarinimadiisa ninkaas waa lagu ciyaar, kaalin fiican ma uusan qaadan. Yaa war idinku daalinina, kolley ani filimkan kama aanan ka helin qaabka loo sameeyey, qaab ila liito ahay. Rama Rao on Duty waa on my own experience waaye daawashadeedan ku salay, laakiin waxaa laga idinkana iga duwanaatiin oo filimka ka heshiin, saddex xidig siisiin, ka badan siisiin, laakiin dhankayga waaga intaas intaan ku arkay oo filimka idinla wadaagay. Labada dhinac ku guuldareysta, xarakaadkii iyo maaskii Ravi Teja aana filimka looma deenin, khayaano iyo baaris iyo markii la dhahan waxyaaba naga qarsana filimka looma dhaafin, meel dhexuu filimka ku dhamaaday. Marka waxaa isla siiyaabo surprise in loo balamiyeybo inuu yeelan doono part two. Marka part two kama soo socotay, waa lagu kala tegay. Bal markaanaan soo qaadana filimka Brahmastra, hal toddobaad u dhamaystay, maxaa u suuragalay? Ranbir Kapoor filimkiisii Alia Bhatt toddobaadkood wuxuu soo xariyay 146 karoor lacagta nadiifkaa, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Laakiin maalmaha shaqada filimkan wuu gaabiyay sida aniga qaba, sababta week endigiis ayuu 100 karoor dabcan ka tilaabay in 40 karoor dabcan uu keeno. Maalmaha shaqada waxay ila muuqataa xoogaa culeys ee meeshaas ka jira. Waxaa hadda soo baxaysa marka sheekada filimka inay lidato factor dabcan filimkan aad iyo aad loo daawaday. Marka second weeka dambe ama toddobaadka labaad waxay noqon doontaa challenging factor noqon doonto. Saaxiibada qiimabada, shabakada Box Office India waxay leedahay Brahmastra markii la fiiriyo luqadaha kaleetan wuxuu kusoo xareeyay 18.75 karoor. Adiga waxaa waaye 19 karoor oo koonfur Hindi ka keenay. Markii la isku daro toddobaadka koowaad all formats, waxay ka dhigantahay gudaha Hindiya lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyay 165 karoor, sida ay shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Balse tiimka filimkan iskale markii aan firin waxay shaaca ka qaadeen in filimkan uu soo xareeyay 173 karoor. Farqiga 7da karoor weli taagan. Qaybta af Hindiga waxay leeyihin 156 karoor, halka shabakada Box Office India ay dhahday 146 karoor. Si kastaba ahaato, 7 karoor waa acceptable markii la fiirsho all formatska ah. Filimka lagu magacaabo Brahmastra canshuurta ka hor gudaha Hindiyan wuxuu soo xareeyay filimkan sida u diiwaan gashan 205 karoor ama 204 karoor soo xareeyay. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 86 karoor. Dibad iyo dal markii laisku daro, worldwide gross filimkan toddobaadkiisa koowaad wuxuu keenay 290 karoor Waa healthy amount of money, waa lacag aad u sareysa, waa 290 karoor iyo first week. Saa darteed marka second week ayaa ka xigtay leen shabakada Box Office India filimkan siduu hit ku noqon lahay. Laakiin hadda waxay leen Brahmastra wuxuu ku biiray aflaanta dabcan guuleysteen sanadkan. Waxaa laga cabir qaadanaa ganacsiga uu sameeyey. Sidoo kale ogaada, shirkadaha Dharma Production, Disney Plus Hotstar ayagaa mashruucan qaybinayaan. 400 oo karoorna waxaa lee Brahmastra 1 iyo 2 ayaa lagu qarash garay. Marka filimkan 290 karoor wiiga koowaad uu keeno waxay ka caawisay inuu noqdo success movie. Ogaadana waxaa jiri doona revenue, dakhliyo kale oo dabcan shirkadaha filimkan iskale soo geli doona. Marka lacagta filimkan uu soo xareeyay cid la qaybsanaysa male siday u badan tahay. Saa darteed marka second week dambe ganacsiga uu sameeyaa ka xigta filimkan inuu hit dhammaystiran noqdo. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Vikram Vedha. Waa ka warqabtay 24 saac ka hor sheekadan soo baxday. Waxaa si rasmi shaaca looga qaaday 100 dal oo daafaha caalamka in laga soo dalbaday. Wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan oo Bollywood iska leeyihiin ama Hindi iska leeyihiin oo isla markiiba la saarayo 100 wadan oo daafaha caalamka. Tani waxay ka dhigantahay dalabaadka iyo demandiga loo qabo Hrithik Roshan aad u sarreeya. Filimkan Saif Cali Khan askariga mayalka adag ku matala, Hrithikna uu ku matala gangster awood badan. 30-ka bishan September ayaa la daawan doonaa. Dalabaadka marka Vikram Vedha halkii ugu sarreysa ayuu maraa, waana filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan hal mar la saari doono 100 dal oo daafaha caalamka ah 30-ka bishan September. Saa darteed aniga waxaan isleeyahay Vikram Vedha wax weyn ayuu soo wadaa. Saaxiibada qiimaha badan, aragtidiina ka dhiibta Vikram Vedha. Ganacsiga Brahmastra toddobaadka kuwaad uu soo xariiray ma dhaafi doonaa, ama cimri ahaantiis markii loo Brahmastra ma la dhaafi doonaa? Kolley waqti u baahantay, laakiin sida isleedin wax kastana waxay ku xinaan doonta sheekada filimka Brahmastra. Sida waalida u gadma weekendigiiskood waxaa u xigtay inuu ganacsi average sameeyo maalmaha shaqada, waxaana ugu wacan sheekada filimkan oo liidato. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybkee wuu soo laabana Adivi Sesh, ninkii Major nooga yaabsada sanadkan oo dabcan markuu soo baxay toddobaadkii koowaad ee June blockbuster u noqday. Hadda wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa Hit 2 oo dabcan Nani uu ka yahay producer in la daawan doono 2da December. Filimkan waxaa ognay Hit qeyb koowaada laga sameeyey, sidoo kalena qeybtaas hit ayuu noqday ama filim dabcan macaash laga helay, waxaana dabcan hogaamiyey ka Vishwak Sen. Laakiin hadda projectiga waa la weynay, waxaa laga dhigay big movie. Adivi Sesh kaalinta qaadanaya. Hit ayaa loo baxshaday the second case ama caseka labaad ee filimkan Hit 2 oo Adivi Sesh uu ku xarakeyn doono, baaris culusna uu sameyn doono. 2da December ayaa noo balna hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka superstar Dhanush is back uu soo laabtay haddii filimkiisa ugu dambeeyay Thiruchitrambalam weli tiyaatarada uu saaran yahay, kaasoo soo baxay dabcan 18-kii Agosto, blockbuster noqday, 100 karoor ka tilaabay. Isla haddaba wuxuu soo bandhigay 24 saac ka hor goosgoos ama teaser aan yidhahda kooban filimkiisa lagu magacaabo Naane Varuvayan u qaas ah. Waxaa laga yaabay wejiga waalida uu la soo gala Dhanush filimkan, waxayna u egtay laba Dhanush inuu ku matalayo. Weliba waxaa dana Dhanushka qamarjiga ah qof kasta iska dilayo oo dhalinyaro iska dhigo garkii soo xirtay. Saa darteed waxaa leeyahay Dhanush waa masterpiece of acting, jilin laguma gaaro. Weliba Naane Varuvayan teaserka lagu arka qof kasta ayaa yaaba sida ninkan wax u dilayo, qamarji u yahay, uu xarakeenayo. Plus lagu daraa music background uu garaacayo Yuvan Shankar iyo directorka lagu magacaabo Selvaraghavan. Filimkan sameynaya waxaa leeyahay saddex powerful isku imaadeen, wax weyn ayaa la filan doonaa. Dhanush bahashan uguma dahinaya xataa hadda waxaa leeyahay 30-ka bishan September ayuu soo bixi doonaa filimkan xiisaha badan. Markii is back mar labaad uu soo laabtay, waana awoodda dabcan Dhanush wuxuu doonayaa filimkana mar kale inuu gado. Nasiib wacana Dhanush leeyahay, wuxuuna qeybkii aniga atoorayaashan taageersan, ninkii markas iskeenaya film noo keenaya waan taageersanay si dabcan uu noo madadaaliyo. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee Samantha Ruth Prabhu Bollywoodka filimka kusoo galayso waa la xaqiijiyey oo Ayushmann Khurrana ay la sameynayso filimkan xiisaha badan. Shirkadda lagu magacaabo dabcan Dinesh Vijan shirkadu iska leeyahay lagu magacaabo Maddock Films ayaa maalgelinayso. Waa cabsi iyo shactiro isku guda jiro. Gabadha lagu magacaabo Samantha filimka waxay ku matalaysaa princess ku matalaysaa ama dabcan amiirad oo dhexaltooye boqorad suganayso, halka dabcan Ayushmann Khurrana asigana uu ku matalayo vampire ama dabcan kuwa laga cabsado oo dadka cuno. Waa sheeko xiisa badan. Marka laba bil cagsi isku ee sheeko ahaan ayaa filimkan le dabcan nolol ayay wadaagi doonaan. Dhowaan ayay shaqadiisa bilaaban doontaa. Sidoo kalena waxaa la rajeynaya xagaaga dambe in la daawan doono hadduu Alla idmarka. Samantha waxaa lena kusoo dhawaa Bollywoodka. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub iyo movie reaction ka sameyna filimka Rama Rao on Duty intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.